Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam ardayda fasalka koowaad dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa casharadeenii online-ka socialkan ku qaadan jirnay. Maalintii Isniintii casharkaan soo qaadanay, casharkeennii shanaad ayaan dib u eegi doonaa, aan isu xasuusino dib. Wuxuu ku saabsanaa casharkii aan Isniintii qaadanay family business, ganacsiga qoysku ay leeyihiin. Waayahay, waxaa ka mid ah ganacsiyada dadka inta badan qoysaska degan magaaladu ay sameeyaan shopkeeper, dukaan haye. Dukaan haye ayuu ahaa ganacsiga koowaad een aragnay. Muxuu ahaa? Shopkeeper, dukaan haye. Ganacsiga labaad een aragnay, ardaya, waa maxay? Restaurant, hudheel. Hudheel shaqooyinka qabtaan dadka familiga degan magaaladu. Taxi driver, taxiilayaal, taxiile, taxi driver, taxiile. Waa yahay. Sidoo kale waxaan aragnay tailor, dawaarle. Shaqooyinkaas ay qabtaan family, ganacsiyada familiga degan magaaladu. Waayo waa kuwan shaqooyinkii oo muuqaala, shaqooyinkii oo qoraal ayaan ardayda fasalka koowaad ee qaadanay. Iyagoo sawira ayaynu iminkana halkan ka arki karnaa. Waa kan ninkii tagsilaa, waa kan dawaarlihii, waa kan ninkii dukaanka hayay, waa kan hudheelkii. Kan restaurant, hudheel, shopkeeper, dukaan haye, tailor, dawaarle, taxi driver, taxile. Waaye exercise, su-aalihan qaadanay: Has your family a business? Qoyskaagu miyay leeyihiin wax ganacsiya? Su-aashii koowaad aan qaadanay waa maxay, ardayay? Has your family a business? Miyay qoyskaagu leeyihiin ganacsi? What is the business of your family? Haddii ay haa leeyihiin, su-aasha hore haa ama maya baad leedahay. Haddii ay haa noqoto, what is the business of your family? Magacaw ganacsiga ay leeyihiin familigaagu. Waayo casharkeennii maalintiisna intaan qaadanay isaguna kaasu ku saabsanaa. Keenna maanta aan qaadan doonana wuxuu ku saabsan yahay maanta sabtiina casharkeennu waa casharkii lixaad. Waxaynu qaadan doonaa sawirkaasaad ka arki doontaan the property of farmers family, hantida qoyska ay leeyihiin, qoyska beeraleydii ay leeyihiin, hantida qoyska beeraleydii leeyihiin. This is, kani, a father, waa aabbaha dhalay Hodan. Hodan's father waa aabbaha dhalay. Kani waa aabbaha Hodan dhalay. He is a ploughing the farm. Wuxuu qodayaa beerta. Wuxuu ku qodayaa beertana cagaf kuma qodaye, wuxuu ku qodayaa dibi buu ku qodayaa. Dibida wax lagu xidho ee jiida, biraha jiida, kuwaasaa loo yaqaanaa ploughing. Ploughing waa maxay, arday? Waa qoditaanka biraha lagu qoday beerta ee dibidu jiidaan ayaa loo yaqaanaa ploughing. He is ploughing the farm. Wuxuu qodayaa beertiisa. The farm, beertuna, is his property, waa hantidiisa. The oxen, dibiduna, and tools, iyo qalabka, are his property, isaga ayaa iska leh oo hantidiisii weeyaan. He maintains, wuxuu ilaaliyaa isagu, aabbaha Hodan dhalay, his property. Sawirka aynu ku aragno waa ninkaas ayaa Hodan dhalay. Dibiduna waxay jiidayaan biro ayay jiidayaan oo dibidaas ayuu ku qodayaa, ayuu beertiisa ku qodaya, arday. Kan sawirka ka muuqda waa aabbaha Hodan dhalay. The property of the farm, hantida ay leeyihiin qoyska beeralaydii. This is, kani waa Hodan's father, waa aabbaha Hodan dhalay. He is ploughing the farm. Wuxuu qodayaa isagu beerta ayuu qodayaa. He is ploughing the farm. Wuxuu qodayaa beerta. The farm, beerta, is his property, waa hanti uu leeyahay beertu. The oxen and tools are his property, waa hantidiisii. Dibida iyo qalabku ku qoday beerta, ardayay, waxa iska leh aabbaha Hodan dhalay. He maintains his property. Isagu wuxuu ilaaliyaa hantidiisa, dibidiisa iyo qalabkiisa iyo beertiisaba uu ilaashadaa aabbaha Hodan dhalay. The property, hantida, of the farmers family, hantida qoyska beeralayda. This is Hodan's father. Kani waa aabbaha Hodan dhalay. He is ploughing the farm. Wuxuu qodayaa beerta. The farm is his property. Beertuna waa hanti uu leeyahay aabbaha dhalay Hodan. The oxen, dibida, the oxen, dibidu, and tools, iyo qalabka uu ku jiidaya dibida, are, iyagu waxa weeye, his property, hantidii aabbaha Hodan dhalay, hantida aabbaha Hodan dhalay. He maintains, isagu wuxuu ilaaliyaa, his property, hantidiisa ayuu ilaashadaa, beertiisa ayuu ilaashadaa, qalabka uu ku qodanaya beerta ayuu ilaashadaa, dibidiisuu ilaashadaa, isaga ayaa ilaaliya. Waayahay, aan mar kale idinku celiya, ardayahay. The property, hantida, the property, hantida, of the farmers family, qoyska beeraleyda ah. The property, hantida, of the farmers family, qoyska beeraleyda ah.
This is, kani, Hodaniya's father, waa aabbaha dhalay Hodan, aabbaha u ah. He's ploughing the farm. He's ploughing the farm. Isagu wuxuu qodayaa beertiisa. The farm, beertu, is his property, waa hanti uu leeyahay aabbaha Hodan dhalay. The oxen, dibida, and tools, iyo qalabka, are his property, waa hantidiisii. He maintains, aabbaha Hodan dhalay baa loo jeedaa. He-dani waxay u taagan tahay aabbaha Hodan dhalay. He maintains, wuxuu ilaaliyaa, his property, hantidiisa. Maintains waa maxay? Waa ilaali, wuu ilaaliyaa. Propertyna waa hanti. This is Hodaniya's father, kani waa aabbaha Hodan dhalay. Is ploughing the farm, wuxuu qodayaa. Ploughing the farm, wuxuu qodayaa maxay? Beerta ayuu qodayaa, ardayahay. Farm waa maxay? Waa beer. The farm, beerta, is his property, waa hantidiisa. The oxen, dibida, the oxen, dibida, and tools, iyo qalabka, and tools, iyo qalabka lagu qodayo beerta, are his property, waa hantidii uu leeyahay aabbaha Hodan dhalay. He maintains, isagu aabbaha Hodan dhalay wuxuu ilaaliyaa, his property ayuu ilaaliyaa. Aynu imanka su'aale iska weydiino cashirkeena maanta. Labadaas su'aalood, arday yahay, ka soo shaqeeya. Waa maxay su-aasha koowaad? Who owns the farm? Yaa iskala beerta? Who owns the farm? The farm. Su-aasha labaadna, ta koowaad waxaad kaga jawaabaysaa yaa iskale, cidda iskale aad sheegaysaa. Su-aasha labaad, the farm is his, beertu waxa weeye tii ayo, yaa iskale? Waa maxay? Maxay noqonaysaa? Is his. Halkaa waxaa ka bannaan ku buuxi, ardayda fasalka koowaad. Su-aasha labaad, the farm is his, intaa lagu baneeyey waxaa ka maqan ku buuxi. Cashirkeennay ku jireen labadaas su'aaloodba. Aan mar labaad idinku celiyo. Sawirka halkaa aad ka arkaysaan waa aabbaha Hodan dhalay. Dibidii waa kuwan, qalabkii uu ku jiidaya, birihii waa kuwan, qalabkaasoo dhan, waxaasoo dhan wuxuu adeegsadaa waa hantidiisii. Beertu waa hantidiisii, qalabkan iyo dibidanna isaga waa hantidiisii, intana wuu ilaashadaa. Waaye the property of the farmer's family, hantida qoyska beeralayda ay. This is Hodaniya's father, aabbaha in sawirka ku soo aragnay ka muuqanaya sawirka ayaa ah aabbaha Hodan dhalay. He is ploughing the farm, wuxuu qodaya isagu beertiisu qodaya. Wuxuu doonaya inuu beerto, uu hadhuudh iyo uu ka beerto khudradba ayuu doonayaa. The farm is his property, beertu waa hantidiisii. The oxen and tools, sidoo kale dibida iyo qalabka uu isticmaalaya beerta, are his property, waa hantidiisii. He maintains, isagu wuxuu ilaalinayaa, wuxuu ilaashadaa. He maintains, wuxuu ilaashadaa, his property, hantidiisa ayuu ilaashadaa. Waaye aan su-aalahana ku celinno. Who owns, su-aasha koowaad, arday ahay, who owns the farm? Yaa iskala beerta? Cidda iskalaad sheegaysaa. The farm is his property. Su-aasha labaadna, sorry, su-aasha labaadna adigaa ka shaqaynaya, meesha bannaan ku buuxinaya waxa ka maqan. The farm is his, halkaa waxa ka maqan, arday yahay, ku buuxiya. Maanta halkaas inoogu joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.